إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، kelmaddeennu maanta ma khudbaddu waxay ku saabsanaan doontaa jid ka mid ah jidadka khayrka ama camal ka mid ah acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, gaar ahaanna bishan barakaysan ee aynu ku jirna ee Ramadaan ah. Subul salaam ama turuqda khayrka iyo jannada jidadka loo maro oo acmaasha ihi way fara badan tahay. Bishan Ramadaanna acmaal baa ugu sii mudan in qofku uu tixgelin gaar ah siiyo iyo mudnaan oo dadaal dheeraad ah uu ku bixiyo. Acmaashaa waxaa ka mid ah alinfaaq waasadaqa fii Ramadaan, in sadaqad lala baxo oo wax la sii hormarsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku ugu dhowaado inuu xoolihiisa dartii u bixiyo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxaa axaadiidta ka asaxday ka mid ah in rasuulku uu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaa nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wuxuu leeyahay saxaabigu: wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Iyadoo sideedaba uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu deeqsisanaa, ayaa haddana markay bisha Ramadaan tahay uu ahaa mid sidii uu ahaan jiray ka sii deeqsisan sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rasuulka Ilaahay maa su'ila shay-an ilaa wa acطa, wixii la weydiisto wuu bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo deeqsinimadu saasay ahayd. Qof intuu wax weydiistay uu u diiday lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana bisha Ramadaan markay soo gasho waa sii ziyaadin jiray oo kaana ajwada bilkhayr min alriixi almursala ayuu leeyahay saxaabigu. Nebigu wuxuu kala degdegi ogaa khayrka iyo waxbixinta dabaylaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray ee daqiiqada meel fog ku gaadhaysa waa ka dheeraynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eego sida uu bishani wax u bixin jiray. Sadaqada oo lala baxaa wax sahlan ma aha. Qur'aanka in fara badan ayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ku dhiiri geliyey dadka muslimiinta ah inay xoolahooda la baxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii wax u sadaqaystaan ay wax u bixiyaan. Waa mowduuca aynu odhan karno aayado xidhiidhahoo badan hal mowduuc oo lagaga hadlo waa kii ugu dheeraa.
Haddaad eegto suurat lbaqara, mawaadiic fara badan bay ka warrantay. Markaynu ka hadlayna cibaadaadkii iyo acmaasha khayrka ah, salaadda way ka warrantay, soonka way ka warrantay, xajka way ka warrantay, weliba aayado dhaadheeroo badan bay kaga warrantay. Haddaad tirada eegto inta aayadood ay xajka kaga warrantay, intay soonka kaga warrantay, intay salaadda kaga warrantay, waxaad arki doontaa inay aad uga badan tahay inta ay sadaqada iyo infaaqa kaga warrantay. 14 aayadood oo xidhiidh ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha oo lala baxo uu si gaar ah ugaga warramay fii suurati albaqara. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah ثuma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa sii waday ilaa laga gaadho aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli waannahaari sira wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayadahaas waxaa Ilaahay uu kaga warramay dadka oo la farayo inay xoolaha la baxaan, dadka oo tusaalayaal loogu keenayo sadaqadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa tusaalaheedu waxa uu noqonayo, dadka oo la barayo aadaabta ay leedahay sadaqada iyo wax la buxu, dadka oo la barayo ajriga iyo abaalmarinta laga helayo sadaqada iyo wax la baxa, dadka oo loo sheegayo maxaa ka hor taagan inay xoolahooda la baxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sii hormarsadaan, iyo xataa ciddii wax la siinayey waa ayo. Intaaba aayaadkaasi way ka warrameen. Xagga faridda waxaa isla aayaadkaa ku dhex jirta qowlka Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih. Dadkii Ilaahayow la baxa waxa wanaagsanee aad shaqaysateen iyo waxa aanu dhulka idinka soo saaray, war la baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii xoolihiinna u bixiya. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ina leeyahay xoolihii annagu aanu idiin soo saaray ee aanu idin siinay, ilaan waxaan aynu gacanta ku haynaa waa wax Ilaahay inoo dhiibay. Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya, wixii laydin siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay wax ka bixiya. Waa amar Ilaahay. Haddana waxaa laynoo sheegay waxaa la bixinayo maxaa lagu helaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa xaggii ajriga. Saddex baa lagu helaa ayaa aayadda aayaadkaa uu Ilaahay infaaqa ku bilaabay. Aayaddii koowaad iyo aayaddii labaad saddex arrimood baa Ilaahay ku sheegay. Xagga dambena arrin kaloo afraad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Afar arrimood baa halkaa ka soo baxaysa. Aayadaha dhexena arrin iyadana shanaad oo culamada qaarkood ay ka fahmeen ayaa iyaduna ku jirto. Aduu shan faa'iido oo sadaqadu ay leedahay ayaa aayadaha lagu sheegay. Arrinka koowaad, lahum ajruhum cinda rabbihim. Saddex goor baa aayadda waxaa lagu soo celiyey lahum ajruhum cinda rabbihim Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddii koowaad ee sadaqada lagaga warramay, aayadda ku xigta waa lagu khatimay. Dadka Ilaahay dartii wax u bixinaya, sidii la rabay wax u bixinaya, abaalmarin dhammaystiran bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Cabsi korkooda may ahaan, muruga dushooda may ahaan. Saddex goor baa Ilahay intaa soo celiyey. Waxaa kale oo aayadaha dambe lagu sheegay wayukafiru cankum sayi'aatikum, Ilaahay dembigiinniina wuu dhaafaya. Meel dhexe waxaa lagu sheegay wa tahbiitan min anfusihim, oo iyadana culamadu ay ku fasireen qaarkood qofku markuu sadaqadii la baxo, sadaqadiisaasi iimaankiisii bay dhabaynaysaa oo yaqiin bay siinaysaa in uu markaa ku sugnaado islaamka iyo diinta uu ku sugnaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii ku sugid ayay u noqonaysaa uu naftiisii markaa sugayo oo xaq iyo khayrka uu ku sugayo. Arrinka koowaad ee abaalmarinta ah, lahum ajruhum, ajrigaasi intuu leekaanaya, aayadda koowaad baa ka warrantay. Qofka Ilaahay dartii wax u bixiya ayaa Ilaahay yidhi tusaalihiisu waxa weeye qof xabad firiya beeray, xabad firiya ahay, kolkay soo kacday ee ay biqishay ee biqilkii dheeraaday, 7 madax deetana samaysay. Toddobadii madaxna mid walba 100 xabadood ay ugu yaallaan. Imisay markaa noqotay? 700 oo firi bay noqotay. Markii horena maxay ahayd? Firi keliya ayay ahayd. Markaase haddana waxaa la yidhi wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay wuxuu haddana u sii libin laabaa cidda uu doono. Kunkii aad bixisay ama boqolkii aad bixisay ama shilinkii aad bixisay ama doolarkii aad bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in horta 700 uu noqonayo. Haddii aadaabta aynu sheegi doonno lagaa helo weeye. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sii libinlaabayo ciddii uu doono ee iimaankiisa iyo ikhlaaskii uu ku bixiyey uu xoogganaa in loo sii libinlaabayo. Intaasoo keliya maaha, waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu sheegay sadaqadda qofku markuu bixiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado oo uu ka aqbalo, deetana Ilaahay gacmihiisa uu ugu kobciyo qofku wixii uu la baxay, xataa takuuna alluqmatu mila jabali Uxud, ilaa iyo darsiintii kol darsiintii qofku uu sadaqaystay sida Ilaahay ugu beekhaaminayo, ugu kobcinayo, ugu korinayo ay ka weynaanaysa buu yihi nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam buurta Uxud. Buurta Uxud qofkii arkay wuu arkay. Hargeysadeenna buuraha badan leh buur keliya oo lagu mateli karo la odhan kara taasaa u dhow Uxud ma jirto. Buuraha aad arkayso oo dhan, kuwa xataa naasaha hablood ee dhaadheerba dhaho, waxba kaga dhici maayaan buurta Uxud. Qofkii arkayna wuu arkay. Kol darsiintii qofku uu sadaqaystay ee miskiin soo hor jooga uu beriis markaa bisil u daray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay buurta Uxud isagoo leeg ayaa uu maalinta qiyaama helaya ama ka badanba. Idan lahum ajruhum cinda rabbihim waa arrin markaa aan sahlanayn. Abaalmarintooday leeyihiin. Yaa abaalmarinaya? Cinda rabbihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abaalmarinaya. Abaalmarintu waxay qiimo ku yeelataa cidda bixinaysa kolba, oo dee qofku marka la yidhaahdo qof iska markaa dee dadkii caadiga ahaa baa abaalmarin ku siinaya, iyo marka nin ganacsade weyn ah ama nin madax ah lagu yidhaahdo isagaa abaalmarin ku siinaya, wuxuu filanayaa waa kala wen yahay, soo ma? Isku wax filan maysid. Maanta haddii lagu yidhaahdo madaxweynaha ku dalbaday Oo abaalmarin ku siinaya, ama ganacsade weyn baa ku dalbaday oo abaalmarin ku guddoonsiinaya, hadduu dee 5,000 oo shilin kuu soo taago, maxaad odhanaysaa? Ninkuu isceebeeyey baad odhanaysaa, soo ma? Ma filanaysid de, miskiin kasta ahow, ma filanaysid marka lagu yidhaahdo halkaasaa lagaaga yeedhay, wax maqaamkaa meeshaa lagaaga yeedhay u munaasiba ayaad filanaysaa, soo ma? Haddaba Ilahay wuxuu leey lahum ajruhum keliya lama odhan, nimankaasi abaalmarin bay leeyihiin lama odhan, Ilaahay agtiisay ka leeyihiin baa la yidhi abaalmarintooda. Dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ajwad alajwadiin wa akramu lkuramaa, cid wax bixisa cidda ugu deeqsisan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Koldarsiintii ayaa laga yaabaa buurta Uxud inay ka weynaato, sida xadiidka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo faa'iideynayo. Taasi waa ta koowaad, lahum ajruhum cinda rabbihim. Arrinta labaad, laba dhibaato oo qofka nolosha ku cidhiidhida, labadiibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka badbaadayaan buu sheegay. Walaa khawfun calayhim, nimankaasi ma baqayaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u bixinayaa cabsi ma qabo, ifkana kama baqanayo oo in noloshu cidhiidhi ku noqotay ku xumaato ka biqi maayo. Ka baqanayaa waa ka bakhiilka ah. Albakhiil, qofka bakhiilka ah cabsii kama tagto aslanba. Waxaan u diiday inuu wax la baxo ayaaba cabsi ah. Intanoo baaba'day unbaa u muuqata, waxaanoo isku yaacay oo lagu kala tegey ayuunbuu arkaya. Deetana cabsi ayaan kaba zuulaynba. Faqiirnimuu ka cabsanayaa, xanuun buu ka cabsanayaa, adduunkanoo ka baaba uu ka baqanaya, dee aakhirana mar haddaanu waxba hormarsanin iyaduna uu ka baqanaya, geeridiina uu ka baqanaya. Laakiin qofka munfiqa ah, mutasadiqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa wax wixii uu helaba ku bixinaya, wuxuu arkay mid baahan, miskiin baahan, wuu siinaya. Wuxuu arkay qof u baahan, xanuunsanaya, caafimaadkiibuu ka bixinaya wixii uu karayo. Wuxuu arkay qof u baahan in la taageero, wuu taageeraya. Dee qofkaasi qof markaa ma aha ka warwaraya mustaqbalka ma aha. U fiirso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, isaga oo baqaya oo la eryanayo ayuu tegey, soo ma? Khaa'ifan yataraqab, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Wuxuu ka baxay dhulkii Fircawn isagiioo baqaya oo hareeraha fiirinayo, isle tolow qoladii maaragtay ku daydayeysay ama de waxa weeyaan dilkaaga qorshaysay miyay ku daba socdaanoo miyay ku arkayaan. Markii uu Madyan tegey waa ka Ilaahay inooga warramay, cabsidii way ka tagtay. Isla markiiba wuxuu arkay hablihii adhiga celinayey, dadkuna ay waraabsanayeen. Nin baqayaa dee wuxuu odhan lahaa u nafsii nafsi, dadkan iyo waxani mabuu arkeenoo umay muuqdeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku kalsoonaa. Cabsidii way ka tagtay, arrintiibuu arkay, hablihii waa kii la hadlay ee ku yidhi maxaa idinku dhacay? Arrintii markay u sheegeen, u fiirso, waa mutawakil cala Allah, qof Ilaahay tala saarsan weeya Nabiy Llaahi Muuse. Hoy ma haysto, guri ma haysto, hiil ma haysto oo cid u hiilisa ma hayo, dhuuni iyo wuxuu cunana ma haysto, adduun ma haysto, guri ma haysto, wehel ma haysto, cidladaasuu joogaa. Muxuu isku dayay Nabiy Llaahi Muuse calayhi salaam? Inuu hablihii caawiyo, isagoo saddexdaasiba ay ku jiifaan. Waxay ku tusinaysaa werwer inaanu hayn Nabiy Llaahi Muuse calayhi salaam. Hablihii buu u waraabiyey, muu odhanin dee bal ariga wixii aad iga siin kartaan wax ii magacaaba, dee ma laba, saddex laxaad, afar laxaad, shan laxaad, anaa idin waraabinayo, dadka idin dhex raacinaye, inaad dee anigana wax ii magacowdaan baan jeclaan lahaa. Muu odhan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Taa cagsigeeda, markii uu Nabiyullaahi Khadir Uu u tegey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ee Nabi Khadir uu markaa gurigii markaa dumayey uu u hagaajiyey qoladii, muxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa? Low shi'ta latakhadta calayhi ajra, maad waxoogaa inooga qaadid buu yidhi. Markaa waxoogaaba halkan u fiirsan, labada natiijo waa kala duwanaayeen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu hablihii u waraabiyey ee u dhammeeyey, muxuu sameeyey? Geed buu iska hoos fadhiistay, soo ma? Faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kolkuu hablihii u dhammeeyey waxbaba kama rajaynaynba, xataa lam yataطalac calayhi asalaam, xataa umuu hanqal taagayn bal inay wax u gartaan, niyadaba kagama jiraan. Geedkaasuu iska hoos tegey, Ilaahiisa markii horena soo badbaadiyey, warwarkii iyo cabsidii iyo baqihii ka saaray, ayuu gacmaha hoos dhigtay. Ilaahu wixii aad ii soo dejisa ee khayr ah waan u baahanahay buu yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam halkii baa loogu yimid, waa la kaxeeyey. Muxuu helay? Hoy iyo mushqaayad iyo ujuuro iyo xaas iyo reer iyo guri iyo reer iyo xoolaba wuu helay. Inuu xoolo helay maxaa sheegaya? Markii ushiisa la weydiiyey, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, muxuu yidhi? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami. Nabiy llaahi Muuse aley ari buu yeeshay. Ninkii keligii socday ee iska yimid ee aan cid garanayn, een guri haysan, een reer lahayn, een hiil lahayn, hiil buu helay, wehel buu helay, reer buu helay, deganaan buu helay, xoolana wuu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Laakiin markuu Nabi Khadir u tegey, dee halkii lagu kala tegey baa lainoo sheegay. Lakin waxuu Muuse calayhi salaam masaa-ishii uu soo faa'iiday mooyaane, wax adduun uu halkaa kala yimid laynooma sheegin. Markaa qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax u qabanaya, masaajid hadduu dhisayo, madrasad hadduu dhisayo, haddii uu qof baahan wax siinayo, kolkay dar Ilaahay ka tahay, warwarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaraya. Laa khawfun calayhim, waa bishaara min Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad adduunyada ka warwarayso, waxaad ogaataa waxa weeyaan sadaqadaanad sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi aanad u bixinaynin. Haddaad sadaqada iyo infaaqaagu uu sidii Ilaahay uu sheegay yahay, Allahu laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisu ma dib dhaco. Wixii Ilaahay uu ku ballan qaaday waa sidii uu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi ma baqayaan, ma warwarayaan. Cabsidu waa waxa soo socda. Walaa hum yaxzanuunna waxa weeye wixii dhacayna kama tiiraayeysna, waxyaalihii tegey kama tiiraanyeysna, waxa ku soo socdana kama warwarayaan oo kama baqayaan. Saddex goor baa Ilahay arrintaas soo celinaya. Waxaa la doonayaa inay inaga dhaadhacdo oy degto nafteenna. Ilan Ilahay inuu mar Ilahay waxa man asdaqu min Allahi qiila wey, yaa Ilaahay ka run sheeg badan? Hal mar oo la yidhaabaa inagu filan. Laakiin Ilahay wuxuu leey aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddana mar kale, aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli walnahaar sira wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar saddexaad, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waaqaamuu الصalaata waaatow الzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa aayado isku wada xigxiga oo infaaqa ka hadlaya, laba aayadood oo ribada ka hadlaysaa soo dhex gasha. Marka horta taasaa la doonayaa in ay inaga dhaadhacdo. Taasi haddaad markaa ay kaa dhaadhacdo, waxaynu u iman doonnaa maxaa sadaqada kaa hor taagan oo aayaddu ay sheegtayoo taasaa meesha ka bixi doonta. Waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, wayukafiru canhum sayi'aatihim. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum sayi'aatikum. Ilaahay wuxuu idinka dhaafi dembiyadiinni.
Waa waxyaalaha keenaya qofku inaanu baqanin. Dembigaagii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafaya oo sadaqada Ilaahay uu kaaga masaxaya. Kolka dembigii lagaa dhaafo, dee dembigu wuxuu keensanayay inaad ka warwarto. Haddii qofka iimaan ku jira wey, kaan iimaan ku jirin dembigiisa kama warwaro, laakiin kii iimaan uu ku jiray dembigiisiibuu ka warwarayaa. Deetana markuu sadaqaysto Ilaahay wuu ka saamaxayaa. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra baa hor imanaysa. War naarta isaga dhiga, jeex timirna Allaha ka yeele. Sadaqadu waxaa naarta la ysaga dhiga wey, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xadiid saxiixaynka ku jira ayaa nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam waxa uu yidhi, qofku marka qiyaamaha la keeno Ilaahay buu soo hor joogsanayaa iyada oo aan cid u kala turjumaysa isaga iyo rabbigii jirin. Toos buu Ilaahay ula hadlayaa. Midig buu eegayaa, camalkiisii buu arkaya wixii uu soo kasbaday. Bidix buu eegayaa, camalkiisii ayuunbuu arkaya. Xagga horuu eegayaa, jahannamo ayuunbuu arkaya, wax kale ma arkayo. Intaas iyadoo u muuqato ayaa Ilaahay ula hadlayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xadiidkaa wuxuu ku soo gebagabeeyey, war naarta iska xigsiiya, jeex timirna Allaha ka yeele. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Saasaa dhacaysee, war naarta iskaga teeda, jeex timirna Allaha ka yeelay. Macnaheedu waa maxay? Sadaqadu waxay teed kaaga tahay naartii, maxaa yeelay dembigiibay kaa masaxaysaa. Dembigii haddii lagaa masaxana dee naar geli maysid. Waxa kale oo aayaduhu ay inoo sheegeen qofku in sadaqada uu naftiisii ku sugayo, iimaankiisii uu ku sugayo, oo ku sugnaansho uu diinta ku sugnaado uu ka helayo. Waxyaalaha uu qofka muslimkii daneeyo ama uu ka warwaro waxaa ka mid a, maxaan ku dhiman doonaa, khaatimadaydu maxay noqon doontaa, ma iimaan iyo islaamnimo ayaa la iigu khatimi? Ambiyadii baa ka warwari jirtay. Tawafanii musliman waxaa lahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo Ilaahay wanaag oo dhan siiyey ayaa lahaa, Ilaahay oo islaamnimada igu dil. Sadaqadu waa tahbiit, qofka sugid bay u tahay islaamnimadiisa iyo iimaanka ayay ku sugaysaa iyo yaqiinta. Intaasi waa faa'iidooyinka laga helayo infaaqa iyo sadaqada ee aayaadka laynoogu sheegay. Waxaa kale oo laynoo sheegay sadaqada markaad la baxayso aadaab bay leedahay. Kow waxaa ka ah wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Dar Ilaahay horta waa inay kaa tahay, ha lagu sheego iyo magac aad ka heshid iyo waxyaalo laga yaabo iminka inay soo kordheenoo dana dhaqaale. Mararka qaarkood ba waxa laga yaba marka wax weyn la bixinayo, shirkad heblaayo in miidiyaha loo yeedho oo caynkanoo intaasay ku deeqdayo, maaragtay la doonayo in markaa magac iyo wax noocaas ayaa dhici karta. Waa in aad iyo aad looga taxadiro, aad iyo aad waa in looga taxadiro. Qofku waa in waxa uu la baxayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa mooyaane wax kale aanay qalbigiisa ku soo dhacaynin. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah waa adabta koowaad wey, in aad loogu dadaalo ay tahay. Adabta labaad, sadaqadii markaad bixiso, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa ama intaanad markaad bixinayso, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Xoolahaaga waxa ugu liita Ilaahay ha u bixinin. Intood xoolahaagii sidaa u eegto, ka ugu liita dhegta ha soo qaban ee adiguba aanad qaadateen. Haddii xoolahaagu ay de wada intaa yihiin oo intii aad awoodaysay ay tahay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaa la diidayaa adigoo wixii fiicfiicnaa haysta inaad waxa ugu liita aad tidhaahda kanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa aan gashanayo. Waxa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixi. Maxaa yeelay arrin muhiima laynoo sheegayo, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxaanaad bixinayso cid kale ma siinaysid, waa naftaadii. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bani aadamku wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygii, oo xoolahaagu waa kuwe? Walaysa lahu min maali. Qofku xoolihiisii kama laha Wixii uu hore u marsaday mooyaane, iyo wixii uu xidhay ee uu baabi'iyey, iyo wixii uu cunay. Xoolahaaga dhabta ihi waa waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo waxa aakhiro tegey. Weliba taasaana asalkiia aakhiro tegeysa. Laakiin wixii kale maxay yihiin? Dee wixii kale waxaad adduunkii kaga tagtay waa maalu waarisihi. Ayukum maalu waarisihi axabu ilayhi min maalihi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warkiinee ayaa xoolaha dhaxlayaa dhaxlihiisu, dadka dhaxlayaa xoolaha ay helayaan keebaa ka jecel isagu xoolaha uu helayo? Markaasuu ilahay rasuulka ilahay dan mid kastoo naga midihiiba isagu wuxuu qaadanayuu ka jecel yahay waxa dhaxlayaashiisu ay qaadanayaan. Dee wuxu uhi waxaanaad ururinaysaa wixii dhaxlayaasha, adiga intaadii waa waxaanaad xidhatay iyo waxaanaad cuntay iyo wixii aad hore u dhigatay Ilaahay subxaanahu watacala wejigiisa gashatay. Kan laakiin dad baa leh, weligaaba ururi, maxaad dhimanaysaa maalintaad ugu xoolo badan tahay. Kii weligii ururinayay haddii aan ilaahayba dee weydaarin, kii adduunyada loo furay wuxuu dhimanayaa maalintuu ugu xoolo badnaa. Deetana xoolihiyaa yeelanaya. Sidaa markay naftu uga baxdo xoolihiiba wax dad kale leeyihiin bay noqonaya, isagiiba malahaba. Waa loo baryayaa, war intaa sadaqad uga dhiga ayaa loo baryayaa iyagii. In iyagii loo baryo oo la yidhaahdo war intaasun. Waxaa la sheegayay nin xoolo badan ka tegey oo deetana qoladii lagu yidhi warba 100,000 oo masaajid iyo wax noocaasa loo geliyo keena. Boqolaal buu ka tegey, boqolaal kun ama malaayiin. Deetana loogu taag waayo yidhi nagama go'do, nagama go'do. Waa un loo baryi, si kale male. Maanta isagu male, iyagaa leh. Marka inuu loo baryo oo loogu baryo tago ayay noqonaysaa hadday iyagu u garan waayaan. Hadday u gartaanna dee wax iyagii ay ku sadaqaystaan bay noqonaysaa. Isagu intii uu adduunka lahaa ee milkigiisa ay ku jireen wixii uu la baxay waxaasuu hore usii dhigtay. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Laha waktigiibaa dee naga gaadhay baan u malaynayaa. Bal aayaadka fawaa'idda kale ee ku jirta ee sadaqadu ay leedahay in sha Allahu tacaala jimcaha dambe ayaynu sii dhammaystiri doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.